Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Si aan muuqaalka horeba idinku sheegay dhammaadkiisii, waxaan kasoo samaynayaa baan idinku idhi qayb labaad si aanu muuqaalku dheeraan. Qaybtanina waa qaybtii aan idiin ballan qaaday. Qodobadii hore aan isla soo aragnay baan doonayaa inaan halkoodii kasii wado. Haddii aanad muuqaalkaa daawan, fadlan qaybta hoose ayaan kuu soo dhigi doonaa, halkaa kasoo daawo. Haddii aanad weli kanaalka kusoo biirinna, xilligii ku fiicnaayaad kusoo biiri lahayd. Fadlan subscribe saar, muuqaalkana like garee si uu dad badan u gaadho, lana sii share garee ciddii aad la jeceshahay. Qodobada aad ku baran karto luuqadda Ingiliishka kaa saacidi kara, gaar ahaana markay ku hadalka joogto, waxaa jira live dad ka soo gala aaladda TikToka. Aaladda TikToka waxaa jira dad live ka soo gala. Haddii aad maalin kasta kaaga lumi jiray waqtigaagu inaad dadka daawato, dadka maalayacniga iyo waxyaabaha ka sheekeeya, maanta kadib liveka aad daawanaysa ha noqdo liveka dadka waxa weeyaan luuqadda Ingiliishka ku hadla. Waxaa jira dad badan oo ajaaniba, ama Hindi ha ahaadaan ama Bakistan ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan, dadka aan luuq ama Afrikaan kaleba ha ahaadaane, dadka aan luuqadda u dhalan waxay sameeyaan live bay furtaan. Aniguna dhowr jeer oo aan waxa weeyaan TikTok anoo dhex jooga aan arkay oo aan ka faa'iidaystay ayaa jira. Markaas intaad TikTok tagto ayaad waxaad ku qoraysaa "learning English", dabadeedna way kuu soo baxayaan. Live bay ku jiraan inta badan, markiiba way kusoo qabanayaan. Markii aad sidaa u tagto waad codsanaysaa, kabacdi way kusoo qabanayaan. Halkaasaad kaga hadlaysaa maalintii oo dhan, Englishtaada waa ku tijaabinaysaa, lagula yaabi maayo. Dadkoo halkaa isugu taga oo dhan waa dad barada. Ninka daadihinaya laakiinse si fiican buu yaqaanaa luuqadda oo waxa weeyaane si fiican buu uga hadlaya. Marka waa dad aad waxa weeyaan wax isla baran kartaan baa jooga halkaasi. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo doonaya inuu luuqadiisa si fluency ugu hadlo inuu waxa weeyaan ka faa'iideysto, waxa weeyaan TikTok uu ka faa'iideysto. Sidoo kale waxaa jira applicationo kale oo waxa weeyaan lagu practice gareeyo, sida mid Duolingo la yidhaahdo iyo website kale oo haddii aad si raad raadisoba aad heli doonto. Markaasi inaad ka faa'iidaysato waxa weeyaane waqtiga aad baraha bulshada ku bixin lahayd inaad ku bixiso sida aad luuqadaada kor ugu qaadi lahayd ayaa aad iyo aad iyo aad u muhiima, adigoo ka faa'iidaysanaya livefka iyo waxa weeyaane meelaha kaleba. Qodobkeena kaasi xiga waxa weeyaan inaad luuqadii ku fikir. Sidaad ugu fikiraysaa markaad wax isweydiinayso kale, luuqadda Ingiliishka isku weydii. Markaad keligaa tahay fikirayso kale, luuqadda Ingiliishka bal ku fakar, iyadii ku fakar, si wax weeyaan wixii ay uga mid noqoto waxyaabaha kugu hareeraysan ee noloshaada maalinlaha ah qaybta ka ah. Luuqadii ku fakar, wax isku weydii, waxa weeyaan wax kaga jawaab su-aalaha maskaxdaada kusoo dhaca, kaga jawaab iyada. Markaad aamusan tahay isku day inaad isku xidhxidho, waxa weeyaan sida af Soomaaligaba ugu hadasho. De qof waliba uu isla sheekaysta, uu hadlaa. Marka luuqadda Ingiliishka bal iskula sheekayso adigoo waxa weeyaan iskuna xidhxidhaya oo maskaxdaada iskaga xidhxidhaya si isu qaadqaadanaysa, sida waxa weeyaan isu lahlahayd iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka almuhim, qodobkaas wuxuu ku leeyahay luuqadda Ingiliishka ku fakar halkii aad luuqadda Soomaaliga kaga fakari lahayd, maadaama aad tahay qof baranaya luuqadii Ingiliishka. Qodobka xiga waxa weeyaan iska dhaaf adeegsiga dictionary-ga waxa weeyaan English to Soomaaliga ah. Markaad meel dhexe soo gaadho ee aad waxa weeyaan isku dayeyso inaad hadasho, waxaad faraha ka qaadaa inaad adeegsato dictionary-ga waxa weeyaan English to Soomaaliga, laakiinse waxaad adeegsataa ka English to Englishka ah, sababtoo ah wuxuu kaa caawinayaa. Tusaale ahaan oo kale, kelmadda father waa aabe, soo maha? Haddaad Englishta Soomaaliga geliso, intaasuu kuusoo qoray aaba kusoo. Laakiinse haddaad geliso waxa weeyaan ka English to Englishka, si kaloo kuugu macnaynayaa erey kaloo aabe la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ereygan taqaano ama inaad erey kale taqaano iyo meelaha loo adeegsado, xataa si kale oo waxa weeyaan oo aan intan aad taqaano mooye macno ka ballaadhan ayuu kuu siinayaa oo luuqadii uu ku dhex leeyahay. Marka in waxa weeyaan aad English to Englishka adeegsatahayna waxay kaa saacidaysaa oo kor kuugu qaadaysaa in waxa weeyaan luuqadaadii ay sii kobcdo oo sii ballaadhato oo waxa weeyaan jumlada kuu sii geliyo, oo waxa weeyaan wixiina markuu wixii jumlad ku jiro iyo markuu keligii meel taagan yahay. Iminka tusaalaha ereygan father aan soo qaadano kale, aabe, markuu keligii meel taagan yahay iyo markuu jumlad ku jiro kala saameyn duwan, kala saameyn duwan. Markaas isku day in waxa weeyaan aad adeegsato English to Englishkaas, gaar ahaana kuwa jumlada geliya. Cambridge baa jira mid la yidhaahdo, mid kaloo la yidhaahdo Cambridge Dictionary oo kale ayaa jira, Oxford Dictionary baa jira. Markaa kuwa adeegso, iyagoo waxa weeyaan website ah baad helaysaa ood ka dhex helaysaa, iyagoo PDF baad helaysaa oo buug ahaana. Raadi, Googlaha ku qor oo waxa weeyaan halkaa kala soo deg. Qodobka kale aan muuqaalkeena ku wadaageen waxa weeyaan ha ka cabsanin inaad qaladaad samayso. Markaad luuqadda baranayso, waxaad iska soo qaadaa sidii ilmo yar oo waxa weeyaan hadda afkiisii baranaya. Miyuu isla yaabaa inanka yari wuxuu ku hadla? Dee qof walba uu ogyahay, guri kasta waxaa jooga ilmo yar, qof kasta ina wuu soo maray marxaladan.
Oo hadda luuqadda aad jeceshahay inaad sidiisoo kale uga hadasho. Marka marxaladan waa marxalad lasoo maro, waa marxalad waxa weeyaanay xoogaa gaab ah. Marka waad khaldaysaa, si waxa weeyaanay wax khalada baad odhanaysaa, waxa weeyaanay waxaan jirin baad odhanaysaa, wax waxa weeyaanay si kale ahoo hadduu doono ceeb ah baad odhanaysaa. Laakiin se aad wax ka biqin. Haddii aad waxa weeyaan ka istaagto, waxba baran maysid. Laakiinse markaad wixii dhahdo ee dhahdo ee dhahdo ee dhahdo ee dhahdo ee aad ku celceliso, aakhirka waxaad la keenaysaa sidii saxda ahayd. Markaad sidii saxda lahayd la keentona, dee waa sidaad rabtayba. Markaa ha ka biqin inaad khaladaad gasho, laakiinse khaladaadka wax ka baro. Oo maantoo kale markaad waxa weeyaan erey khalado, dee berrina khaladka ha ku soo celinin. Yaa akhi, berrina khaladka ha ku soo celinin ee khaladkaaga wax ka baro. Ereygaas maalinta marka lagu saxo ee lagu dhaho ereygaas sidaa maaha ama xaaladdaa looma adeegsado ama halkaa looma adeegsado, maalin dambe sidaa u baro, sidaa ku xifdi, dabadeedna dee mar dambe iska ilaali. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan kusoo gabagabaynayna waxa weeyaanay waqti fara badan ayay u baahan tahay barashada luuqadda Ingiliishku. Ugu yaraan 2 sano ayaad u baahan tahay oo aad dadaal maalin kasta ah geliso. Labadaas sannadood haddii aad geliso, xaqiiqatan waxaan hubaa in markay 2 sano kadib ay dhammaato, kolleyba labadaas sano way ku dhammaanaysaa haddii la noolaado, labadaas sano way ku dhammaanaysaa. Laakiinse maxaa diiday waxa weeyaan inaad 2da sano iyadoo adoo luuqad cusub yaqaana inay kugu dhalato? Maxaa kuu diidaya? Haddii aad maanta istiraahdo warniyan waa 2 sane iga daawa culays, waxa aad ku fakarto waqti fara badan bay iga baahan tahay aad ku fakarto, waana laga yaabaa inay kaaga fududaato sidaasoo Ilaahay kuu fududeeyo, waana laga yaabaa inay kugu adkaato. Laakiinse sida celceliska ah inaad luuqadaas sida nativeka oo kale waxa weeyaan dee si waxa weeyaan adigu professional inaad ugu hadasho, u qorto, u waxa weeyaan u adeegsato, waxay kaaga baahan tahay waxa weeyaan 2 sano inaad fahamto akhriskeeda, qoraalkeeda iyo waxa weeyaan ku hadalkeedaba. 2 sano ayaad u baahan tahay oo dadaal maalin kasta ah aad bixinayso. Kadib intaas markaad bixiso oo juhdiya oo dadaala oo joogtayna, waxaad dheefsan doontaa oo aad ka faa'iidaysan doontaa midhaha iyo dheef macaan oo waxa weeyaan aad ku faraxdo. Wax kastayna waqti buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay, juhdi buu u baahan yahay. Wax kasta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nimaan dhididin ma dhergo." Luuqad aan loo dhibtoon oo aan loo rafaadin oo aan loo samrinna laguma hadlo, oo si yaroo fudud layskagama hadlo. Khayr fara badan baa idiin rajaynayaa, guul baa idiin rajaynayaa. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Fadlan subscribe saar muuqaalka, like garee, saaxiibadaa usii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.